Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda saa'idiin ma fiicantiin? Waan salaam meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Maanta muuqaalkaan ila qaybsan doono waa morning routinekeyga, subaxdii hore waxa aan qabtay markaan ilmaha iskuulka geeyay. Haddii aad channelka ku cusubtaa, kusoo dhawo Niisaafa Qalba Nadiif. Haddaa hore ila joogteena, aad iyo aadan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalka like noo saaran oo share gareen oo subscribe gareen, insha Allah. Soo subaxii hore markaa ilmaha iskuulka geeyay, waxa aan ka bilaabaa qolalkooda. Waxa aan jeclaa qolkooda inaan iska sii nadiifiyo, sidii markay iskuulka ugu soo noqdaan qol yaroo iska nadiifsan oo khatara in ay also ay kusoo noqdaan. Soo marka, maasha Allah tabaarakallah, routinekeena maanta waxaa waaye qolkaana nadiifina, meelo kalaa nadiifinayna. Oosoona abaaya soo weydiisay fitamiinka aan cabo uurka iyo ilmaheyga fitamiinada ay cabaan, hadii ay cabaan mid. So insha Allah waxaasna waan ila share gareyn doonaa muuqaalka gadaashiisa. So stay tuned. Make sure inaa muuqaalka like saartid. Ana video shala soo dhigay si fiican ma kula socdo. So make sure inaa muuqaalada aad jeclaatiin. Haddii oo muuqaalka aan arka like badan inuu helo, ina oo fiirish oo la fiirsanayo, dan aniga mar walba soo post gareynaya. Laakiin haddii aan arka muuqaalada inaan la fiirsanaynin, ana tartiibteeda waa iska neefsanayo, ma fahanteen? Because anaaba markii muuqaal soo suubihayo iyo routine soo suubihayo, weliba waa jiitamaan ku dhahay, anaa badaalan. So marka insha Allah haddii aa muuqaalada iga dhistiin, anigana mar walba ay helaysin. Laakiin haddii muuqaalada aa la fiirsanin, dan anigana maahano waa iska baxaan ku dhahay, waa iska seexana, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda qolkii soo nadiifiyay, googasha usoo goblay, maxaa la dhahaye, roogiya usoo dhigaya. Rooganeyta subaxdii waa ka qaadaa meesha, waa soo hargufaa, haddana waa kusoo celiyaa. Marka maasha Allah weli dhaqoo muu baahna, saan usoo gado weli ma aan dhaqin. Marka maasha Allah tabaarakallah, qolka gabdhaha layska nadiifinayaa, khataraa laga dhigaya. Alxamdulilah, ilaa mahadiis waaye. Maalin kale oo caafimaad qabo. Maha iga xanuunsan igu soo duceeya inuu Ilaahay caafiya, hargab yaraana walhaayo yaa ana hadda laigu daaraa, waa ii dhamaatay bad, alxamdulilah. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo ujeediin qolkiyaa soo nadiifiyey. Qolkaaneyta marka aan saan usoo nadiifino, aan khatar kasoo dhigno, oo hadduu Ilaah yiraahda haddana waxa aan galayna hoolaheena kala. Soo marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye ina maxaa la dhahaye routine yaroo iska simple ahoo yaa ilmaha intay iskuulka kaa jiraan aa wax aad suubinaysid waa faarahan. Marka soo dhawaada dhammaantiina. Eeda hadda marka daadse qolkaaneyta marka aan soo nadiifiyo, xoogoo ana codkaan aan saaraya, haddii aan maqashiin quuro mise hargab waxaas qunfac igaraa noqdo, because qolka ana saacadan oo voice over suubinayo ilmahan way iga xanuunsan yihiin, soo way ag jijiifaan. Marka waxaa waaye xaaladda ma fiicno qod haddii maqashiin xoogoo noise ana kale waa insha Allah. Waxaa waaye anoo codka nii wada ayaa aadan soo galay, soo waa la aadaamaya salaad subax. Salaad subaxa codka nii saaro ee videogan shalay duuba ahayd. Marka maasha Allah tabaarakallah, jug maxaa lahay videoyaasha markii la duuba, special routineka shaqo aad u dheer u dheer u dheer dheer waaye. So insha Allah waxaa rajeyn doonaa anigana isku dayoya inaan isoo dhigo maalmaha kale dugsiyaan leeyahay. Marka muuqaalada please ii like gareey, ii subscribe gareey, ii share gareeyo. Ana waxaan rajeyn doonaa inaa aada oo like badan ii saartiin insha Allah. Soo hadda waa kana subaxaneyta, maxaan lahaa jikadaneyta. Insha Allah jikadan before dhalina rabaa inaa iyada dhan bedelo hadduu Ilaahay yiraahdo. That is my dream. Ana maxaan lahay hadda marka jikadii soo titirayaa, waxaa aa rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaan soo nadiifiyo. Maasha Allah tabaarakallah, markii aan nadiifiyo, maxaa la dhahay, alaabta waxaa rabaa doorkaaneyta dhinacan inaa dhigto, microwaveka dhinaca oo dishwasherka inaa dhigaa rabaa. Microwavekaaneyta yaa weynkaa ka batay. Insha Allah futureka microwave waxaa rabaa oo kor ku jira, ma fahanteen? Insha Allah that is my dream. So hadda let's go. Maxaa la dhahay, alaabtaana iska suubinoyaa, koobabkii iyo wixii oo habeenkii aan ku shiday alaabta dishwasherka aa rabaa hadda ina oo kala xaxareeyo. Waxaa habeenkii qasaaladeeda waa iska shidaa, ana maxaa la dhahay alaabta ii dhaqaysaa, subaxdina waa ka bixinaya waay. Marka hadaa hooyata mataqaanaa hooyanimada ismaade ah, hooyata shaqo ma dhamaanayso, routine ma dhamaanayo, wax walibo yaa waa soconayaan aan ku dhahay. But alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale caafimaadna siiyey. Yaa Ilaahna waxaa ku baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad aan ku shaqaysan inuu Ilaahna siiyo oo dad bini-aadan noo baahinin. Soo meel kasta iska titirayaa hadduu Ilaah yiraahdo, sinkeygaana iska dhaqayaa, iska nadiifinayaa, shaqadaana iska hayaa. Soo marka maasha Allah tabaarakallah, routinekeena maanta saan waaye. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ana maxaa la dhahay.
Like noo saara, noo subscribe gareeyo. So hadda marka waa kana jikada markaan iska soo nadiifiyo, waxaan aan rabaa insha Allah inaa baahi ahayso quraac inaan sameysto, quraac oo caafimaad leh oo healthy leh oo aniga labadan beri, because labadan beri diet-aan gala, waa ogtiin mahna, oo ileen doctoorad waxay soo dhahday inaa diet gashid waaye, inaa raashinka iska yareysid waaye. Marka ansalaato iyo yogurt iyo balaayadaas isku wada, ma fahanteen? Marka soo dhawaada, waan ila qaybsanaya subaxaaneyta quraacda aan cuni doono iyo vitamiinada aan cabo, uurka aan u cabo, waxaasoo dhan hadduu la yaraado. Marka soo dhawaada dhammaantiina. Meeshaan yaraa iska titiraya hal mar, waxaan ku jiraa jikada iska dhameey, kabacdina ka orod aan ka taagana, ma fahanteen? Before ilmaha soo wadan iskuulkoodan inaa qada yar ka tuuro waay. Marka maasha Allah, hadda intaa imaaday quraacdeeda rabaa inaa subsado. Quraacda labadan bir waxaan aan quraacdaa inaa shan, maxaa lahaa, 11 sac oo subaxnimo soo adayga 11 meelahaas markay tahay. Awalka hore 8 buu quraacan jiray. And then inta waxaa ku haystaa laba qaanta yogurt, maasha Allah tabaarakallah. Yogurtkii aan waxaa aan rabaa, ujeedin mahana, laba qaanta yogurt. Yogurtkaasayta 19 protein miya aa ku jiray, protein badanaa ku jiraadi. And then waxaa rabaa strawberry inaan ku darsado, moos inaan ku darsado, chia seed ku darsado, granola bars wax la dhahaa inaan ku daraa rabaa, waxyaalo badan inaan ku daraa rabaa, maasha Allah tabaarakallah. So markasa ujeediin, horta kow markii muuqaalka bilaawa xijaabka iska bedel, maaragteen? Xijaabkaas ii saarna maanta dhan waa iga fafakaa, diracana soo qaatay ahayd. Marka maasha Allah tabaarakallah, diraca oo baatiga gabsaarka ah. So waa kaas. Hadda waxaa isku daray chia seedkii iyo yogurtkii isku daray. Chia seedkii yogurtka markaa isku daray, haddana kana waxaa waa granola bars aan lahaa, asagana wax yaraa ku daray. And then waxaa waaye crunch crunch ku siinaya. Mooskiaan ku darsanayaa, mooska iyo strawberry ku darsanaya, haddana wax yarna malabaan ku darsanayaa. Shaahana waa subsanaya, green tea caba subaxdii. So waa kaaseyta. Marka maasha Allah tabaarakallah, ada diet yaroo iska gaagaabayaan ku jiraa yaa oo uurka oo caafimaadka u fiican. Waxaa waaye haddii oo bisha oo markii la kulmayo doctoorada oo nambarkee si ordan ku dhahay bas waaye be, waxay dhahaysaa, "What's going on, woman? Maxaa adduunka dhamaa cunuysaa?" Lisoo dhahaa. So ina iscontrol garaya qasab waaye. Ana uurkaaneta zaaida weightka iska korwayaan ku dhaha inuu as iska leeya camal jirka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahaay, ana saas markaa subiya hal xab moosna afkan aan gashtay. Wallahi saa u daalna, subaxaan shaqaan qabtay, gurigaan nadiifiyey, wax waliba anoo baahanaan ku dhahay yaa, because aan waxaan jeclaa markaa cunayo tartiib inaan cuno oo meel fadhiisto oo jawi degan, marna TV shito, marna qur-aan iska shito, meesha iska fadhiista aan jeclaa. Laakiin raashin orod orod lagu cunayo, I don't like it. So marka maasha Allah, malabkii waa ku darsad, waa aragteen. Haddana waxaan rabaa inaan ku darsado peanut butter. Marka hadda qura ana waxaan dhahaa 11 in the morning aa quraacda mahna, qada waxaa cunaa adiga maxaan dhahay 5 iyo meelahaasayta, and then that's it, because chia seedka wuxuu haddii aad rabtid inaad iscaatisid is so good subaxda biyo inaad ku darsatid, aad cabtid, because chia seedka waxaa waa kan madowga, waa caaga waxa madow kor ii saaran waaye. That one like maanta dhan full kaa dhigaya, maanta dhan baahi ma ku qabanaysa, maanta dhan ada waa dharagsanaanaysaa, which is wuu ku fiican yahay haddii aad rabto inaad iscaataysid. So alaabtii iskala xareeyay hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. And then hadda waxaa aan rabaa insha Allah haduu la yiraahdo ana maxaa dhahaa ina shaaxa ana green tea subsanayo. Green teagaasayta biyaha ina waxaa rabaa ina aan ku shubto ana collagen. Collagenkan waa cabi kartaa markaa uurka leeda, wuu fiican yahay asagana. So collagenkana protein waa, hal scoop koob oo green tea ah, and that's it. Green tea-ka ana green tea ana maku shubto sokor, maku shubto malab, because already waxaan haystaa ana yogurtkan oo wax ku jijira haystaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda, simple waa mujadin quraacdeeda intaaseeta. And then waa bixeynaa, maxaa la dhahay, ana peanut butterkii, looskii, okay, oo maxaa la dhahay aan soo kululey aa rabaa ina aan ku shubto. Kaamirada inta u leexina, inta u leexina. Allah, markii routine duubeysid dhibka adduunkan ku dhahay bad. Alxamdulilah, ilaa mahad iska leh. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeediin, maxaa la dhahay, looski meesha waa ku kaga baan. Waxaa rabaa inuu iska soo daatee, qaandaa usoo qaataan ku dhahay, wax yar loosaan ku shubta, loosna aada u jeclahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, quraacdeeda markaan soo diyaarsado, muuqaalkii shalay aan soo dhigay aan soo gelin rabay. And then waa kana inta Fitamiinada ilmaha, shuruubooyinka waxay cawaana ku jira. B12 inta igu jiro. B12 hadda ma cabi, laakiin maraa cabi jiro oo maxaa la dhahay aan markaa uurka ahayn oo B12 ka igu yaraa, laakiin hadda okay noqday. Vitamin D ilmahayga waxa aan siiyaa vitamin D aan siiyaa. Gabadheeda oo iron ku yaryahayna iron aan siiyaa. Kaasna waxaa waa aniga vitamin D gayga waa midaan cabi jiray, midkaaseeta si fiican muu ii caawini jirin. So haddana kan waxaa waa kiniinka uurka waay. Marka uur leeda waxaa u baahan tahay kiniin la dhahay folic acid. Haddii aa rabtid inaa uur aa qaadidna, waxaa aa suubin kartaa 3 bilood ka hor inta aad bilaabin inaa uur aa qaadid, aa bilaabin, aa kiniin oo vitamin aa cabaysaa, vitamiinkaas oo ku caawinayo oo folic acid la dhahayo. Kan hadda nii tusay camal, kana ilmahayga waaye, ana C iyo D isku jira waaye. So marka vitamiinadooda iyo vitamin D-ga hadduu cunuga yaryahay, haddii kale inuu qaadatin qasab waaye ay qaataan. Ana C and D-gana waa siiyaa. Ana cunugii iron ku yar, gabadheeda ironka ugu yaryaa, dhiiga cas, iidan waxaan siiyaa kiniinkoo kale oo loosoo qoray. Marka maasha Allah tabaarakallah, vitamiinadaada inaa isku saxdid qasab waaye. Hadaa hooyo tahay, ilmahana inaa vitamin D aa siisid qasab waaye, because qorax badan lama helayo wadamadan aan joogno. So marka maasha Allah tabaarakallah, waa kana quraacdeeda subsaday. Anwaa video niisoo dhigooyaa, so muuqaalka like ii saara. Waa kana waxaan idhawa vitamin D waa kana. Ana kiniinka uurkana ana si fiican arano inaan ii tusay. Kaas wiilkayga qaata, ana D drop waay. D dropka in loo qor ma u baahna, banaanka aa kasoo gadi kartaa. Kan ana vitamin D gayga waa midaan qaadan jiray, jirkeyga muu si fiican muu geleynin. Kan markii labada isbuuc hal maran qaataa siduu ii caawiyo. Kan strong waay, wuuna ii caawiya. Okay, so marka maasha Allah, tartiibteeda baqraashatay, quraacdeeda rabaa inaa iska cuno. Marka soo dhawaada asxaabteyda. Maxaa la dhahaya, haddii aa muuqaalka aa ka heshay, like ii saar ii subscribe garee. Qadaa lasoo gaaray, waxaan aa rabaa inaan kariyo ana maxaa la dhahay chicken aa rabaa inaan kariyo. Chickenkan oo suubin doono air fryerka, but air fryerka wasaq waa mujeedino asidhan ana korontada ka bixinaa, waa soo nadiifinaa, and then hadda chickenkan waxaana gashanayaa, laakiin hadda waa nii tusaya leh. Kabacda soo dhaqda air fryerka chickenka ana intaana kusoo dubtay, haddana qayb kale ay harta hadda ku jirto. Marka maasha Allah tabaarakallah, bataatigana waa soo duubay. Marka maxaa la dhahaa, bataata oo saliid ku duub gorma igu dambeysay? Maar hore ugu dambeysay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ahaa morning routinekayga, fitamiinada, quraacdeeda iyo guriga hoosh aan qabtay. Please i like gareey, i subscribe gareey, i share gareey, i comment gareeyo. Haddii aan muuqaalka aa ka heshidna, waxa aan ku leeyahay aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kalena inta iskul kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.